Inoo ahaanaysaa, sidaasaan isku ognahay, annagu ma gambanayno. Qadartu maalintay noo timaadana hadda wasalaamu calaykum. Waxa weeyaan tii fiicneed aan u soconnaa. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahna aan ka baryayaa arrintaana inay noqoto cibaado, Ilahay inuu asiib siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan salaamayaa si gooniya oon u mahad celinayaa siday ii aamineen, sidaan hogaamiye ugu ahaa uguna ahay weli kooxda Tala Ku Nool. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan kaloo sida kaloo salaamayaa taageerayaasha Tala Ku Nool, kooxda Tala Ku Nool iyo mabaadi'da ay wado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay timid halkan maanta meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan la wadaago arrimo degdeg oo soo kordhay. Marka ugu horreysa, waxaan ka soo baxaa hadda shir khadka telefoonka ee aan la galay dhammaanba xubnaha Tala Ku Nool. Runtii waddanka dhinacyadiisa kala duwan, caalamka dhinacyadiisa kala duwan ay joogaan. Shiraan galnay. Shirkaasina wuxuu ku saabnaa sidaan u wajihi lahayn xaaladda na soo food saartay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, by now, waqtigan xaadirka oo la joogo, waxaan malaynaya inaad taqaanaan qofkaan ahay, Sufyaan Sheekh Axmed, loogu magac daray Farxaasle, la yiri ninka calanka ama raba astaanta inuu bedelo, la yiri ninka oo waxyaabo kaleeto fara badan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaagon halkaan maanta idinkuusoo fadhiistay, kow, in maalintii aan soo bilownay arrinta ah in aan bedelno calanka iyo astaanta qaranka oona ololeyno oo ceebaha iyo cilladaha uu leeyahay bannaanka aan keeno, 2 bilood markii la joogay oo la arkay arrintaani in aysan ahayn arrin laga hor imaan karo, arrin xaqiiqa, arrin run ah, arrin qofna uusan diidi karin, dadkii samaystay iyo dadkii u adeegayey way la soo xiriireen. Waxaa la yidhi, "Sufyaanow, waxaan rabnaa inaad qaadatid lacag $2 milyan, $2 million qaado, aamus, programkana ka har, arrintan calanka iyo waxaan iyo ka hardhiyo. Ilmaa leedahay, reeraa leedahay, afarxaaslaa tahay, ilmahaaga iska biilo, guriga iska iibso, raaxayso nolosha, ka har, waxaan faraha ka qaado." Waa diiday, because qadiyadda Tala Ku Nool iyo qadiyaddaydu ma aha mid la iibsan karo. Waa diiday. Markaan diiday, muddo kadib waxaa dhacday in xibno ka tirsan dowladda, ma aqaan dowladda o dhan inay isla ogeyd iyo qaar ka tirsan inay ahaayeen, rag baa isoo wacay, telefoonka igu soo wacay, yiri, "Waxaan nahay dowladdan ka tirsannahay, waxaan ku siinaynaa xubin agaasime xubin aan ku siinaynaa." Markii wasiirkii hore arrimaha dibadda uu joogay xilka, waxaa la yidhi, "Waxaan ku siinaynaa xubin baan ku siinaynaa, agaasime baan ku siinaynaa, arrintaa faraha ka qaad." Waa ku qosla. Waxaan ku idhi, $2 million aan diiday. Agaasime iyo $2 million na waa fahmi kartaa intay isu jiraan, difference u dhexeeya. Arrintaasi markay halkaas tagtay, waxay go'aansadeen markaa in dadkaasi ay weeraraan. Yay yihiin? Marka ugu horreysa aan idiin sharxo dadkaasi. Waxaa fangaraynaysaa hay'ad, hay-addahan Talyaaniga uu leeyahay ayaa lacagta bixinaysa. Waxay lacagta siinaysaa hay-ado kaleetoo jira ay lacagta siinaysaa. Hay-adahaas markay lacagta siisana, weerarku halkaasu ka imaanaya. Hadda maantay waxaa soo cusboonaado emergency arrintan aan usoo galay in baraha bulshada lasoo dhigay Sufyaan Sheekh Axmed waa nin dilaa, ilaa iyo waxaa la tirinaayo ma toddoba mase waa sagaal qofood uu soo dilaan le. Arrintaas daraaddeed aan usoo fadhiista. Runtii waa wax lagu qoslo, balse waxaan rabaa, waxay leedahay runtii taxadirkeeda inaan qaato, oo ah taxadirkeeda markaan shir galnay waxaan go'aansanay inaan livekan soo galo, bulshada Soomaaliyeedna inaan la wadaago arrintan. Waxaan rabaa videogan inta aad ku jirtid waa muhiim, waa wax loo wada digniin loo wado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad share garaysaan ood ku share garaysaan dhammaan meelaha aad ku share gari kartaan. Waan idinkaga mahad celinaya runtii. Waa arrin xasaasiya, waa arrin muhiima, waa arrin la rabo in lagu dhaawaco qaranka Soomaaliyeed ama loo diido qaranka Soomaaliyeed oo hor u socdo. Maanta marka arrintaas soo gashay, arrintaas daraaddeed u safar. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhdu waxay ahayd, wixii aan soo marnay oon qarinoona bulshada u sheegin, iyo qaybo kale oo aniga nolosheeda ka mid a, saaad u fahantaan. Okay, markii agaasimo qaada la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda iska diiday, waxaa la bilaabay marka weerar in lagu soo qaado, weerarkaasoo ah In la iga suucay la yidhaahdo markii ugu horreysa, waxaa weerarkii ugu horreyay wuxuu ahaa kow in laygu soo weeraray inaana nin westernku soo adeegsaday, la yidhaahdo tie-ga uu wato iyo suit-ka uu wato iyo balfiir waa gaal, waa shaydaan, waa sidan, in sidaas laygu dacayday. Arrintii iyadeed waa shaqay laada, waa shaqay weysay. Markay halkaa shaqay weysay, haddana dhinac kale lii jeeday, waxaa la yidhi ninku waa Al-Shabaab, waa takfiir, ilaa sawirkayga inta la qaaday sawir Al-Shabaab qoryo wata la dhexgeliyey. Ayadana waa shaqay weysay. Markii intaas ay sameeyeen, waxaa timid marka in la weeraro, laygu soo weeraro arrin khayri ah oo Islaamka u fiican oo caadooyinka Islaamka kor u qaadidooda ah, aniga iyo xaasaskayga guurka aan usoo bandhiga bulshada si aan tusaale ugu noqdo, in laygu weeraro asaga oo la laftigiisa cidlada looga dhigo oo laygu caayo oo diintii loogu gafo, ood ogtihiin dad badan diintii loogu gafay. Ayadiina waa socon weyse. Waxaa soo gala marka in personal attack. Marka waxaa la yidhi marka ninkan mar haddii aanan dili karin dhambaalka, waa inaan dilnaa dhambaal wadaha. If you cannot kill the message, kill the messenger. Haddaanan dhambaal ka dili karin, dhambaal wadaha dil. Macnaha doodii tala ku nool ahayd calanka in la bedelo oo la yidhi 2 milyan ku qaaday iska daa oon diidnay, oo la yidhi agaasimo ku qaaday iska daa aan diidnay, doodiina aan cidna celi karin, shacabkii Soomaaliyeedna ay fahmeen oo qaateen, waxaa ka dhalatay in ay timaado in shaqsi binaadam aysan horsaagi karin, shacabkii Soomaaliyeed inay qaateen. Haddii shacabkii Soomaaliyeed marka qaateen, dadkaasi waxa meesha dhigta markii hore, dadka qortay constitutionka ama dastuurka gaalada ah ee meesha yaal, dadka qortay heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo, shaydaankii meeshuu joogaa ma bixin weli. Shaydaankii weli meeshu joogaa ma bixin. Waxaan rabaa qof kasta oo Islaama oo dhegaysanaya inuu sii share gareeyo oo page-ka sii geliyo si shacabka Soomaalida u dhegaysto. Waa arrin runtii muhiima, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ugu talagalay in uga jawaabo su-aalo badan oo bannaanka yaal iyo waxyaabaha maanta lasoo dhiga social media oo ah Sufyaan sagaal qof uu soo dilay. Arrintii marka markii ay waxba ka qaban waayeen, markay arkeen in inaha la ekaatee dhambaalkan ah calanka in la bedelo iyo astaanta qaranka in la bedelo, haybtakoorka in la baabi'iyo, in taariikhdii dib loo qoro oo lasoo saaro waxyaabo badan oo qarsoon oo aysan rabin in bannaanka la keeno, waxay go-aan ku gaareen in aniga la isoo weeraro oo la yidhaahdo haddaanan dili karin dhambaalka uu wado Sufyaan Sheekh Axmed iyo tala ku nool kooxdaasi, haddaanan dili karin asaga aan dila. Marka waxaad qiyaasi kartaan marka khatarta ay leedahay in social media lasoo dhigo oo ay soo dhigto group ay hogaaminayso BBC da. BBC da waxay sameeyeen, waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysa. Wariyaalka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysaana waxay heshiis la sii galeen wariyaal kaleeto oo Soomaaliya oo ku faafsan caalamka dhinacyadiisa. Dadaa lacag la siiyey, waxaana lacagta loo siiyey in aniga magaca la iga dilo, haddaanba aniga lay dilinba inaan magaca la iga dilo. Waxay sameeyeen marka, waxaa lacagta fund garaynaya hay-adda la yiraahdo saxaafadda caalamka ama ay iskugu tagaan journalism isugu tagaan. Waxaa lacagta fund-ka sii bixinaya hay-ad Talyaaniga. So Talyaanigaa lacagtii bixiyey. Warar kale waxay leeyihiin xataa wad Maraykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano, 4 sano ka badan. Marka waxaa la yidhi arrintaa iyada ah raggaasaa wata. Okay, banaankaa lasoo dhiga maanta. Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, anira Jilibaan ah, Jacdaadaan ku dhashay laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jiray. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa micnaha meesha ku jira.
Marka waxaa fangaraynaya BBC da oo lacag ka helaysa hay-ado Talyaani, intaan hubo Talyaani ah. Ujeeddadu marka waxay tahay, waxaa la yidhi, maahmaha baa jirta English oo la yidhahda, "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dhambaalka dili karin, dhambaalwadaha dil, dhambaalwadaha dil. Maadaama la dili waayey oo ay dood ka keeni waayeen, maadaama ay difaaci waayeen, maadaama wax dooda laga keeni waayey in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaan, maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uusan samaynin Cawaale, maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uu yahay calan 1980 1889-kii Soomaaliya yaalay, intaas markay difaaci waayeen oo ay caddaha maanta bannaanka soo dhigna astaanta qaranka ee Soomaaliya calaamad Kristiyaaniya ku jirto, tanna ay tahay calaamad shaydaan, dadkiina ay qaateen, go'aanka la qaatay wuxuu yahay marka Sufyaan hala burburiyo. Marka let us kill Sufyaan, aan dilno Sufyaan, marka aan ka takhalusino. Xaggeen ka marnaa? Well, Muqdisho ma joogo oo qorin loo soo dhihi maayo, la dhihi maayo hadhow inta iyagu dilaan dhihi maayo Al-Shabaabaa dilay, because usually say u dhacda saas waa Muqdisho markaa joogtid iyo Soomaaliyaba. Hay-adaha qof soo siinaysa, hay-adahaas qalaada lacag bixinaayo, qofkaas lasoo cunaa, lagu waa lasoo cunaa, hadhow markaa dhimatana waxaa leeyahay, "Oh, Al-Shabaabaa dishay ninkaas." We all know that. Taarikhdaas waa wadagnaa kulligeen haddaan Soomaalina. Marka waddan waxaan joogaa xoogaa arrintaas aysan suurtagal ka ahayn. Waxaa la yidhi marka maadaama ay saas tahay, asaga sumcaddiisa ha la dilo, dadkaas macnaha dad dhintay hadda ma aqaano runta xaqiiqdu waxay tahay, ha la soo qaato. Waxaa la yidhi ayagana dusha ha loo saaro. Okay, marka intaas la yidhi, marka dusha ha loo saaro la yidhi, ujeeddada laga rabo waxay tahay oo ugu muhiimsan, kow, in aniga dhibaato la ii geysto, shaqsiyan nafteyda la damage gareeyo, macnaha lay dilo, lay dhaawaco, wax laygu sameeyo. Haddii intaas la waayo oo intaas ay u suurtageli weyso, in markaas kadib sumcaddeeda la dhaawaco oo shacabka Soomaaliyeed ee fahmay waaqiciga jira ay cabsadaan. Ilaa mar kastoo qof Islaami uu soo baxo oo u soo baxo waddankiisa inuu difaacdo oo usoo baxo diintiisa inuu difaacdo, waxaa lagu soo diraa dadkii kaleeto, dadkii aa la cabsigeliyaa. Marka cabsigeliskii waay marka in la cabsigeliyo, la yidhahdo aamus, shacabka laygu diro, dadkii dadkaas dabcan ka dhintay laygu soo jeediyo, la yidhahdo ninkan waa nin noocaasa, fangor buu qabaa, waa daduu soo dilay, waxaasoo dhan. Ilaa caydi kaloo dhan waa laga soo gudbay. Maalin waxay Al-Shabaabaan ahay oo niman argagixisaa dhexda la igu soo sawiray oo hub wata. Maalinna waxay ahayd in la yidhahdo waa gaalo ninkaani taa iyo waxbuu wataa. Intiiba kusoo guulaysa waay. Maanta marka waxay taagan tahay in BBC da lasoo siiyo contract, wariye BBC, wariyaal BBC da ka socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo, sumcadda looga dilo iyo sharafta iyo karaamada looga dilo in uu dilay sagaal qofood 1991-kii. Soomaaliya iskaga soo cararay, qurbaha aaday. Waxaa kaloo soo socda qaar kalena, tan laftirkeeda iska dhaafe, qaar kalena waa soo socdaan. Arrimahan arrimo lamidna waa imaanaya. Waxaan ka codsanayaa shaqsi kasta oo Islaama oo Soomaaliya oo dhegeysanaya, si page faafi arrintan, page-ajka kale sii geli si dadku u daawado oo ay u gaarto dadka. Waayo waxaan difaacanayno waa diinteena Islaamka, waxaan difaacanayno waa waddankeennii. Qofkii u istaaga diinta Islaamka oo yidhahda dastuurkan ma rabee, midka Islaamka ahaan rabaa, waxa weye waa lasoo weeraraya. Weerarkuna maanta Sufyaan ku socdaa. Haddaan marka maanta garab idinka waayo, ogow mid kastoo diinta u istaaga halkaasaa la dhiganaya. Gaalaa soo weeraraysa, hay-adaha soo weeraraya, hay-adahaasna waa ku tagayan. Maalinba midaa lala baxaya ilaa waddankiina marka ugu dambaysa wixii la raba laga samaysto. So waxaad samaysaan intiina ku jirta hadda, please share this video, dadka kale share garay. Aan wada marka waxaan rabaa inaan idin sheego qiso kaleeto oo aniga shaqsiyan ugu saabsan, taarikhdeeda ku saabsan. Aniga saad ogtihiin baa hore aan kuu sheegay, jaamacado badan oo Maraykan ku jira ayaan soo dhigtay, kuwo bannaankana waa soo dhigtay. Maraykanku waxay ku bixiyaan lacag sanadkii $230,000 waxbarashada lagu bixinay. Waxay ugu talagaleen in ay iga dhigtaan their man, ninkii macnaha ayaga shaqadooda u qabanaya. Markaan joogo Spain, Madrid, waxaa ii yimid niman u shaqeeya dowladda Maraykanka oo ka tirsan dowladda u shaqeysa. Piano, waxaan rabnaa inaa anaga nala shaqeyso. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi, niman yahow, ma xuma inaan nala shaqeeyo, laakiin shaqadaan idiin qabanayo waxa weeyaan in aad qabato shaqo ama aad u shaqayso arrin aad runtii samayso in aad la dagaalanto argagixisada. Ani waxaan ku idhi, niman yahow, dhegeysta, argagixiso la dagaalan iyo macnaha ma rabo. Qaar ayaa jira aan rabin meeshaan inaan ka iraahdo oo xaqiiqa. Waxaan ma rabo argagixiso dagaal iyo waxaas kuma jiraani, shaqo kale ii dirsada.
Waxaa la yidhi, adiga doqon maa taha, la yidhi, 230,000 sanad kasta kugu baxda waxbarashadaada. Hadda ood Madrid joogtana, 230-kii kun waxaan sii saarnay 100,000 oo kaloo deganaanshahaaga iyo guriga aan ku dejina, meeshaan ku dejinaa. Ma waxaan u malaysaa, la yidhi, waxbarashadaas ilmaheenna xataa ma helaan. Ninkii ila fadhiya wuxuu yidhi, aniga wiilkayga xataa ma helin, uu yidhi, waxbarashada heshay. How do you think inaan just tell you go, inaad iska baxaysid oo faraha kaa qaadin oo shaqaadii qabsanaysid, mise waxaan ku barnaa rabtaa waddankaaga inaa ula laabtid oo annaga nagu soo weerartid? Arrinta si kasta ahaatee waa diiday. Waxaa u dambeeyey in lay xiro, dambiye la ii sameeyo, xabsi laygu tuuro. Xabsiga lay geliyey waxaa la dhihi jiray incommunicado, shaqsi bini aadana ood is arkaysaani ma jiro, adiga iyo Ilaaha bes. Muddaan halkaas ku jiray, jirdilaa laygu sameeyey, waa laysoo garaacay, farahayga qaaraa jaban, qaarkii waxaa laga yaabaa markaan saas iraahdo aragtaan fartaan iyo farahan iyo feeraha iyo waxaasna waa jaban yihiin. Gudaha xabsiga dilka dhexdiisa laygu geystay oo ahayd inaan laygu qasbo in aan u shaqeeyo ayaga, anna waa diiday. 17 qof aan ku galna meeshaas, maanta laba ka nool, aniga iyo nin Yamaniyaa ka nool. So micnaha taas aad ka fahmaysaan wuxuu yahay, ma ihi shaksi lagu cabsiinayo dhimasho, because jaa dhimasho waa soo arkay midabadeeda, waana dhiman, laakiin midabkeedaan soo arkay. Ma ihi qof lagu cabsiinayo. Markii dambena waxaan heshiis ku gaarnay, Ilaahayaa ii sahla taas, hay-ad la yidhahdo CAIR oo Maraykan ka jirto oo u dooda xuquuqda Islaamka ayaa ii dooday biidni Illaah. Hay-addii markii bannaanka waxaa lagu heshiiyey in ninkan Soomaaliya lagu celiyo, 10 sano aanan waxba qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin. 10 sano inaan waxna qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin. 10-kaas sano waxay ugu dhammaan lahayd 2022-da. Waxay kaloo go'aansadeen marka Soomaaliya la keeno, maadaama ay ka fududahay in Maraykan lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo, ay u fududahay ayaga in Soomaaliya lagu dilo. Maalinta la i keenay Soomaaliya, Muqdisho, anigoo qoorta silsilada igu jiraan, gacmaha dhan kulligay wada bir ah, waxaa taagnaa rag gaalaa oo Maraykan oo caddaanaa taagnaa meesha. Waxaa la taagnaa niman askaroo Soomaaliya iyo Gaafo nin la yidhaahdo oo immigrationka haystay. Arrintaasi waxaa sidoo kale familkayga ayaa wuxuu sheegay inaan soo socdo, la rabana in la dilo, because qidada waa ogeyn, lawyerkayga ay sheegay. Waxaa meesha soo galay airportka dhexdiisa, Allah u naxariistee, Nabadoon Axmed Diiriye oo ahaa adeerkay iyo ehelkayga, walaalkay, ehelkayga kaleeto. Waa la isku qabsaday ninka annagaa wadana iyo annagaa wadanayna, in la jiijiiday noqotay. Ugu dambayntii familkaygii waxay awood u yeesheen inay idamiintaan oo i wadaan. Ayaan beri ku noqday, alxamdulilah, ilaa maantana aan ku joogan ku noolahay. Micnaha taas marka kale aan kusii daraya wuxuu yahay, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ii qoray inaan dhinto, waa dhima laha. Haddana marka Allah ii qoran dhimanaya. Laakiin muhimka wuxuu yahay, si kastoo la ii cabsiiyo, si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo gaal iskugu tagto, hadafka aniga aan leeyahay oo ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad Islaam ah, anoon qori qaadan, hal qori anoon qaadan, hal qof anoon dhaawicin, waa ku guulaysan haddii aan yidhahdo. Haddaan noolahay, haddaan dhintana, dad kaleeto Islaam oo fara badana jiro soo baxaya. Taas walwalkama qabo. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, aniga contractigii aan Maraykanka la gol ahayd inaan 10 sana inaan hadlin waa jebiyey. Waxaan u jebiyey because of waddankayga dhibaatada haysata. Waa dooro karay naftayda iyo ilmahayga iyo reerahayga quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan oo qabo, waa dooro karay. Laakiin waxaan ka doortay marka arka dhibaatada waddankayga uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay iyo gumaysiga nasaare si lagu qolo, wixiina aan aqaano, mas'uuliyadda ay saaran. Mas'uuliyadda saarana waxay tahay in aan u istaago shacabka Soomaaliyeed iyo waddankayga iyo diinteeda oon jeclahay, oo aan diidoon xabsi ugu jiray almost 4 sano Maraykanka incommunicado, oo laygu dilay oo laygu jir dilay. Maantay anoo bannaanka jooga inaan ka aamuso waa habeenka xalay tegay, mana samaynayo. Waxaan leeyahay marka nimanka BBC du contractiga soo wariyaalka ah oo la yidhi ninkaan hala cambaaro, la yidhahdo wariyaal waay, because wariyaalka waxaa kaloo loo leeyahay macnaha in layga maro dhinacii idaa warbaahintii, oo haddii warbaahintii loo sheego la yidhahdo ninkaan daduu soo dilay, wariyaal weliba soo dilay, dad kaluu soo dilay, haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, wow, Soomaaliya 1991-kii waa lasoo dilaayey, dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa in la yidhahdo. Laakiin haddii la wariyu dilay, macnaha nimankii dadkii kaloo wari. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliya la wadaago. Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inta ku jirtahay, qof walbaa sii share gareeyo si messagekan uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliya, because arrintaani waa arrin diini ah, waa arrin loo baahan yahay in loo istaago. Haddii maanta anigu aan dhibaato isoo gaarto, ama because of arrintan laygu dilo, ama dhibaato kale igu timaado, dee waxay noqonaysaa haddii aa la yidhaahdo qof walbaaba maalintiisa meeshiisa in loogu yimaado lagu helo. Haddaan laakiin isgarabsano, haddaan isgarab istaagno, haddii arrintan laga hadlo oo dadka Islaamka ay ka hadlaan, Hadda waxay noqonaysaa markaas inaan xoog leenahay, waddankana difaacno. Waxaan u reer Tala Ku Nool haddaan u dagaalamaynaana waa difaaca diinteenna iyo waddankeena. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado. Anigu waxaan ahay Islamist, qof u taagan ama aaminsan in diinta Islaamka wax lagu dhaqo. Philosophy-gayga, caqiidadayda, dagaalkayga kaas waay. Si kastoo lay cabsiyana dib uga degi maayo. Anoo xabsi Maraykan laygu dilaayo hameen kasta, anoo hameen kasta lay garaacayo, anigoo quraanyo laygu fadhiyey, anoo duudu cidyaha laga geliyo, musqul aan jiifanayay, macnaha dhowr iyo toban maalmood musqul aan jiifanayo, bahalka intuu galay ilaa iyo lugaha jilbaha uu yimid, weligay dib ugama degin. Hadda maanta cabsi dib uga degayo. Marka nimanka programkan wado dhahay ninkan hala cabsiiyo, de waa inaan dhinto un baan uga hara arrintaas. Wax kaloo iga reebi karaay ma jiraan, iyo Allah subxaana wa tacaala qadartiisoo kale igu dhacdo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya la wadaago, waa idin jeclahay. Barnaamijka Tala Ku Nool, haddii maanta anigu aan tago line-ka Tala Ku Nool, qofaa kusoo jira oo diyaara inuu positionka soo galo. Marka xataa waxaa fiican inay iyagu laftirkooda ma fakerino, isma dhihin war ninkaani ma keligiisa mise dada la socdo. Waxaan rabaa marka inaan kaga tago arrintaas iyada ahi, dhambaalka aniga aan wado ee Soomaaliyeed ee ah in la difaacdo diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa weeye waa arrin muqadasa, waana arrin aan marka ka harin. Idinkana saas aan idinka rabaa. Sufyaan Sheekh Axmed weeye, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad baan isku ognahay. Arrintaasna ha laga hadlo, ha la difaaco. Dadka dacaayadda suuqa wado, Sufyaan saan weeye oo Maraykana laga soo tarxiilo, oo war Maraykan waxaan u naqaana male, annagaa lafaheena aan ugala soo cararnay in nala ku dilo. 17 qof aan xabsiga ku galnay, annagoo labaha ka noqonay, yaryarmeen iyo aniga. Marka wax weyn aduu kula yahay, aniga wax weyn mayla ah. Waxaa wax weyn ila ah diintayda Islaamka iyo dalkayga. Marka sidaasay inoo ahaanaysaa, sidaasaan isku ognahay. Annagu ma gambanayno. Qadartu maalintay noo timaadana hadda wasalaamu calaykum. Waxa weeyaan tii fiicneed aan u soconnaa. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahna aan ka baryayaa arrintaana inay noqoto cibaado, Ilahay inuu asiib siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Saasaan isku ognahay, annagu ma gambanayno. Qadartu maalintay noo timaadana hadda wasalaamu calaykum. Waxa weeyaan tii fiicneed aan u soconnaa. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahna aan ka baryayaa arrintaana inay noqoto cibaado, Ilahay inuu asiib siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddaan halkaas ku jiray, jirdilaa laygu sameeyey, waa laysoo garaacay, farahayga qaaraa jaban, qaarkii waxaa laga yaabaa markaan saas iraahdo aragtaan fartaan iyo farahan iyo feeraha iyo waxaasna waa jaban yihiin. Gudaha xabsiga dilka dhexdiisa laygu geystay oo ahayd inaan laygu qasbo in aan u shaqeeyo ayaga, anna waa diiday. 17 qof aan ku galna meeshaas, maanta laba ka nool, aniga iyo nin Yamaniyaa ka nool. So micnaha taas aad ka fahmaysaan wuxuu yahay, ma ihi shaksi lagu cabsiinayo dhimasho, because jaa dhimasho waa soo arkay midabadeeda, waana dhiman, laakiin midabkeedaan soo arkay. Ma ihi qof lagu cabsiinayo. Markii dambena waxaan heshiis ku gaarnay, Ilaahayaa ii sahla taas, hay-ad la yidhahdo CAIR oo Maraykan ka jirto oo u dooda xuquuqda Islaamka ayaa ii dooday biidni Illaah. Hay-addii markii banaanka waxaa lagu heshiiyey in ninkan Soomaaliya lagu celiyo, 10 sano aanan waxba qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin. 10 sano inaan waxna qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin. 10-kaas sano waxay ugu dhammaa lahayd 2022-da. Waxay kaloo go'aansadeen marka Soomaaliya la keeno, maadaama ay ka fududahay in Maraykan lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo, ay u fududahay ayaga in Soomaaliya lagu dilo. Maalinta la i keenay Soomaaliya, Muqdisho, anigoo qoorta silsilada igu jiraan, gacmaha dhan kulligay wada bir ah, waxaa taagnaa rag gaalaa oo Maraykan oo caddaanaa taagnaa meesha. Waxaa la taagnaa niman askaroo Soomaaliya iyo Gafo nin la yidhaahdo oo immigrationka haystay. Arrintaasi waxaa sidoo kale familkayga ayaa wuxuu sheegay inaan soo socdo, la rabana in la dilo, because qidada waa ogeyn, lawyerkayga ii sheegay. Waxaa meesha soo galay airportka dhexdiisa, Allah u naxariistee, Nabadoon Axmed Diiriye oo ahaa adeerkay iyo ehelkayga, walaalkay, ehelkayga kaleeto. Waa la isku qabsaday ninka annagaa wadana iyo annagaa wadanayna, in la jiijiiday noqotay. Ugu dambayntii familkaygii waxay awood u yeesheen inay idamiintaan oo i wadaan. Ayaan beri ku noqday, alxamdulilah, ilaa maantana aan ku joogan ku noolahay. Micnaha taas marka kale aan kusii daraya wuxuu yahay, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ii qoray inaan dhinto, waa dhima laha. Haddana marka Allah ii qoran dhimanaya. Laakiin muhimka wuxuu yahay, si kastoo la ii cabsiiyo, si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo gaal iskugu tagto, hadafka aniga aan leeyahay oo ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad Islaam ah Anoon qori qaadan, hal qori anoon qaadan, hal qof anoon dhaawicin, waa ku guulaysan haddii aan yidhahdo. Haddaan noolahay, haddaan dhintana, dad kaleeto islaamoo fara badana jiro soo baxaya. Taas walwalkama qabo. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, aniga contractigii aan Maraykanka la gol ahayd inaan 10 sana inaan hadlin waa.